Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, baarlamaanka Galmudugna ku amray inay xilka si deg dega uga qaadaan. Deni iyo Axmed Madoobe oo isku khilaafsan in xiriirka loo jaro dowladda federaalka iyo kulamo ay ku lahaayeen Garowe oo daba dheeraaday, welina la isku mari la'yahay. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sheegay in mas-uuliyadda dagaal ka dhashay ismaandhaafka doorashooyinka Soomaaliya oo dalka ka dhaca uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Midowda Yurub oo Turkiga ka hor istaagay inuu ciidamo usoo diro Soomaaliya si uu u buuxiyo booskii Maraykanka, waa maxay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo markii ugu horreysa sheegtay inay la soo baxaysa shidaalkeeda, ugana digtay dowladda federaalka in ay xeebaha Somaliland ka samayso sahmin shidaal. Iyo Soomaali fara badan oo lagu laayay gudaha dalka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo mucaaradka dhabar jebiyey lana saftay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya talada dalka. Tan iyo markii uu Qoorqoor ku dhawaaqay inuu jawaab ka waayay dhinacyada mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay diideen in xal laga gaaro ismaandhaafka doorashooyinka, waxa ay musharaxiinta garabyada mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug wadeen sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug oo ay ka mid yihiin Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ayaa waxa ay kulamo la qaateen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, oo ay kala hadleen sidii tallaabo looga qaadi lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay aaminsan yihiin mucaaradku in uu lumiyey miisaankii siyaasadeed ee uu ku lahaa Soomaaliya, uuna ka shaqaynayo sidii madaxweyne Farmaajo mar kale talada dalka loogu soo celin lahaa. Waxa ay xubnaha mucaaradku sheegeen in wixii haatan ka dambeeya ay dagaal toos la geli doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aanay la sii shaqayn doonin. Sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ku jira garabyada mucaaradka oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ee garabyada mucaaradka oo ugu horeeyo Mahad Salaad ayaa lagu wargeliyey in ay bilaabaan sidii loo majaxaabin lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinka cusub ee mucaaradku ay abaabulayaan ee meesha lagaga saaraya madaxweyne Qoorqoor ayay doonayaan in lagu saaro cadaadis siyaasadeed. Madaxweynaha Galmudug ayaa durba dareemay culayska kaga yimid dhinaca baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo qaarkood ay qorayaan mooshin isaga xilka looga qaadayo, wuxuuna isku dayayaa in uu la heshiiyo garabyada mucaaradka. Hase yeeshee waxay sheegeen in aanay nabadi dhex oolin iyaga iyo madaxweyne Qoorqoor tan iyo inta uu dhexdhexaad ka noqonayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya, uuna ka aqbalayo in xal laga gaaro khilaafka arrimaha doorashada ka taagan ee markii hore uu dhexdhexaadinta ka dhex waday madaxweynaha Galmudug, mucaaradka, laba ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Balse ugu dambayn isaga oo warbaahinta la hadlayay uu sheegay inuu gacanta ka taagay xalkii uu doonayay in laga gaaro doorashada Soomaaliya, wixii iminka ka dambeeyana uu ka shaqayn doono sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa. Xubnaha mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweyne Qoorqoor uu lumiyey miisaankiisii siyaasadeed iyo sumcaddii uu ku dhex lahaa maamul goboleedyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, maadaama loo arkayay bilihii u dambeeyey in uu yahay siyaasiga keliya ee xal ka gaari kara ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, una kala dab qaadayay mucaaradka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo isku khilaafsan doorashada dalka ka dhacaysa horaanta sanadkan 2021. Iminka oo uu Qoorqoor si toosa ula saftay madaxweynaha talada haya ayay bilaabeen sidii meesha looga saari lahaa, waxaana horay mooshin loo damiyey oo madaxweynaha Galmudug laga waday iminka dib usoo cusboonaysiiyey siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo doonaya in maalmaha soo socda baarlamaanka Galmudug la horgeeyo mooshin xilka looga qaadaya madaxweyne Qoorqoor. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan uu ka dalbaday dhinacyada mucaaradka in ay ka warsugaan oo uu isku dayayo in uu mar kale u xusul duubto xal u helista xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kala aragti duwan in xiriirka loo jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay weheliyaan saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada shaaca ka qaaday in labadaasi maamul ay diideen in xal loo helo ismaandhaafka doorashooyinka Soomaaliya, laguna qabto doorashada dalka waqtigeeda. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo tan iyo markii uu go-aanka Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka soo baxay ku howlanaa jawaabta ku habboon ee ay ka bixinayaan, ayaan weli wax natiijo ah ka soo saarin kulamo ay madaxdoodu ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo aan loo kala kicin 24kii saac ee lasoo dhaafay ku lahaa caasimada Puntland ee Garowe ayaan weli ka soo saarin natiijo macquul ah oo ay ku wajihi karaan dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey Siciid Deni in la joogo waqtigii ay kala guran lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in uusan jirin xal dambe oo loogu noqonayo madaxda dowladda federaalka, oo wixii iminka ka dambeeya loo baahan yahay in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay aayahooda ka tashtaan oo ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama madaxtooyadu ay iclaamisay doorasho aanay labadaasi maamul ku jirin oo dalka ka dhacaysa maalmaha soo socda. Doorashada laga qabanayo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay mid dalka u horseedaysa dhibaato aan laga soo kabsan, madaxweyne Farmaajona uu ku doonayo inuu talada kusii dheeraysto, maadaama sida uu Axmed Madoobe aaminsan yahay uu madaxweynuhu doonayo inuu ka guulaysto dhinacyada kasoo horjeeda ee uu isagu ka mid yahay. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu kolkii hore ay mar isku soo dhowaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya wadahadaladii uu waday madaxweyne Qoorqoor intii lagu guda jiray, ayaa iminka doonaya in aan la qaadan go-aan deg dega oo xiriirka loogu jarayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, lagana shaqeeyo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa oo dhinacyada mucaaradka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo iskaashanaya ay mar kale raadiyaan waddo lagu wada hadli karo oo lagu dhammayn karo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ee soo jiitamayay tan iyo dabayaaqadii sanadkiina dhaafay ee 2020. Wuxuu kaloo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland u jeediyey Axmed Madoobe in wadahadallada iyo go-aanada ay qaadanayaan labada maamul aysan xilligan noqon kuwo seeflabood ah oo haddii ay ku dhaqaaqaan laftooda caqabad ku noqon kara, maadaama beesha caalamka oo bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya ay cadaadis gaara ku hayso xukuumadaha Garowe iyo Kismaayo oo ay Villa Soomaaliya ku calaamadaysay dhinacyo diidan in doorashada Soomaaliya ay xilligeeda ku dhacdo, dalkuna uu horay u socdo. Waxay xubnaha beesha caalamku maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga ugu cadaadinayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan in doorashada lagu qabto waqtigeeda oo ay magacaabaan guddiyada laga sugaya ee heer dowlad goboleed, oo Deni iyo Axmed Madoobeba ay si isku mid ah u diideen magacaabistooda. Wuxuuse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay qayb ka mida deegaanada uu maamulo oo ah gobolka Gedo, cidda maamulaysa doorashada ka dhacaysa uu doonaya in Villa Soomaaliya aan wadahadal dambe loogu laaban oo maamulkiisa oo kaashanaya Puntland uu qaato mowqif xiriirka loogu jarayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni oo saaxiiba ku ah mucaaradnimada dowladda federaalku waxay sidoo kale garab ka helayaan siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo mar walba sida la aaminsan yahay fashilinayay isku soo dhowaanshiyo kasta oo laga dhex dareemo iyaga iyo dowladda dhexe. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa laga sugayaa go-aanka ay kaga jawaabayaan hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee ahaa in Puntland iyo Jubbaland ay burburiyeen wadahadaladii lagu xalinayay ismaandhaafka doorashooyinka, sidoo kalena ay diideen in ay magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee laga sugayo. Waxaase iminka muuqata in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan laftoodu isku mowqif ka ahayn go-aanka ay dowladda dhexe ka qaadanayaan, taasi oo caqabad ku noqon karta dagaal siyaasadeedka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena u horseedi karta in laga dhex faa'iidaysto, sida ay aaminsan yihiin khuburada dhinaca siyaasadda. Midowda Yurub oo dagaal kula jira Turkiga ah ayaa si weyn u diidan in Turkigu uu buuxiyo booskii uu Maraykanku ugu jiray Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ciidamo ka socda Ankara ay yimaadaan gudaha Soomaaliya.
Xilli Maraykanku uu bilaabay in ciidankiisa ka jooga Soomaaliya oo dhammaa 700 oo askari uu kala baxo gudaha Soomaaliya, waxa uu Midowda Yurub kordhiyey waqtiga ay ciidamadoodu joogayaan Soomaaliya, taa oo loo fasiran karo in uu Midowda Yurub doonayo in uu sii adkaysto kusii luglahaanshihiisa gudaha Soomaaliya iyo ka hortaga in Turkigu uu ku xoogaysto Soomaaliya, maadaama xukuumadda Ankara ee uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay iyana tababadho ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya oo lagu layliyo saldhig military oo ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijka EUCAP Soomaaliya oo ah mid lagu dhisayo mugga booliska Soomaaliya iyo barnaamijka EUTM ee Soomaaliya ayaa la xoojiyey, waxaana loogu talagalay in sare loogu qaado awoodda ciidamada Soomaaliya, khaasatan kuwa booliska, oo si gaara uu u taageero Midowda Yurub. Go-aanka Midowda Yurub wuxuu ku soo aaday iyadoo ay soo baxday damaca ay Ankara ku doonayso in ay tababadho ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ka tirsan, maadaama uu Maraykanka oo ciidamadaasi horay u tababari jiray isaga guuray Soomaaliya. Midowda Yurub ayaase si cad u diiday in Turkigu uu ciidamo hor leh u tababaro Soomaaliya, khaasatan kuwa kumaandooska, waxaana iminka uu howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya si cad u sheegay inuu isagu diyaar u yahay haddii loo baahdo inuu buuxiyo booska Maraykanka, taa beddelkeedana aanay marnaba aqbali doonin in Turkiga ciidamo ka socda ay yimaadaan Soomaaliya, diyaaradihiisa dagaalkuna ay duqeymo ka fuliyaan. Go-aankan ayaa khilaafaya midkii Donald Trump uu ciidamadiisa uga saaray Soomaaliya, isagoo muujinaya in Midowda Yurub oo bixiya inta badan qarashka ku baxaa ciidanka ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM aysan doonayn inay ka baxaan Soomaaliya oo ay raadinayaan dagaallo ku dhisan khilaafyo meelo kala duwan salka kula jira oo horseed ay ka yihiin siyaasiyiin Soomaali ah oo tooda gaarka ah eeganaya. Wuxuu Midowda Yurub doonayaa in Turkigu uusan kusii xoogaysan Soomaaliya, maadaama dalalka ku midaysan Midowda Yurub iyo Turkiga oo weligood ay colaadi ka dhex aloosnayd iminka ay ku hardamayaan Soomaaliya. Hase yeeshee Ankara ayaan marnaba ka quusan inay sii caawiso Soomaaliya. Garab istaagga Turkiga oo ku dhisan walaalnimo islamarkaana aan laga lahayn dana gaar ah ayaa loo arkayaa kan keliya ee Soomaaliya u horseedi kara in ay yeelato ciidamo awood leh oo difaaci kara badda iyo beriga Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka iyo saddex ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa in xal loo waayay khilaafka u dhexeeya mucaaradka laba ka mid a maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare oo isku dhinaca iyo dowladda Soomaaliya ee quseeyay ismaandhaafka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey go-aankii doorashada ee kasoo baxay xukuumadda federaalka oo uu ku tilmaamay mid nasiib darraa. Cabdi Xaashi wuxuu ka digay dagaal ka dhaca Soomaaliya oo ka dhasha qulqulatooyinka siyaasadeed ee iminka dalka ka jira, kaasi oo uu sheegay in uu mas-uuliyadiisa dusha saaran doono madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Cabdi Xaashi ayaa tibaaxay inaysan tallaabo wanaagsan ahayn in doorasho lagu baaqo iyada oo aan la xallin tabashooyinka taagan, isaga oo ka digay inay cawaaqib xumo ka dhalan karto tallaabadan haddii lagu sii socdo qabashada doorasho aan la isla waafaqsanayn oo laga qabanayo qaybo ka mid a Soomaaliya. Wuxuu xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ku eedeeyey in iyagu ay diideen in laga wada arrinsado oo la xaliyo khilaafka ka taagan doorashada, sida uu yidhi Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladdu ay sheegtay inuu noqday hogaamiye mucaarada. Xaashi ayaa waxaa kaloo uu beeniyey war ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay oo ahaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu jawaab ka waayay dhinacyada diidan in doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo kana soo horjeeda guddiyada iminka magacaaban, isaga oo shaaciyey inaysan jirin cid haba yaraatee arrin nuucaasi ah uu ula yimid Qoorqoor oo ka diiday. Wuxuu kaloo guddoomiyaha aqalka sare sheegay in dhinacyada kale ay la habboon tahay in ay qaadaan tallaabada ugu wanaagsan ee ay dalka ku badbaadin karaan, maadaama madaxda dowladda iyo qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyadu ay qaadayaan dhabooyin halis badan oo Soomaaliya u horseedi kara dagaalo sokeeye. Arrintan ayaa ka dhigan in hay-adaha dowladda, khaasatan labada aqal iyo xukuumaddu, aanay isku mowqif ka ahayn arrimaha doorashooyinka, inkastoo Cabdi Xaashi uu ku andacoonayo in loo soo gacan geliyo guddiga maamulaya doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxa uu Cabdi Xaashi sheegay inuu xaq u leeyahay inuu magacaabo guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi, maadaama uu yahay shaqsiga ugu sarreeya ee xil ka haya dowladda federaalka, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaase ay xukuumaddu sheegtay in xubna ay ugu darayso guddiga kuraastaasi maamulaya, arrinkaasi oo uu Cabdi Xaashi ka biyo diiday. Ugu dambeyn, saddex ka mid a dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa isla qaatay in la qabto doorasho dalka ka bilaabata, khaasatan doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dooranayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada, halka kuwa ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland ay dooranayaan ergooyin laga soo xulay bulshada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi. Khilaafka udhexeeya madaxtooyada iyo Cabdi Xaashi oo soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano ayaan weli xal loo helin, waxaana mar kasta ay isku maandhaafaan labada dhinac arrinka la xidhiidha qabsoomidda doorashada iyo cidda maamulaysa. Somaliland ayaa markii ugu horreysa sheegtay inay la soo baxayso oo kheyraadka ku duugan deegaanadeeda, siiba shidaalka, ugana digtay dowladda federaalka inay sahmin ama qodis shidaal ka samaysa xeebaha Somaliland. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in sahmin shidaal oo laga sameeyey dhulka Somaliland, khaasatan deegaanada xeebta ku teedsan, siiba gobolka Saaxil, lagu ogaaday in halkaasi uu ku duugan yahay shidaal fara badan. Waxaa kaloo guddigu ay sheegeen in 26 fuusto oo shidaal ah laga soo saarayo gobolka Saaxil, halkaasi oo shirkado shisheeye ay sahmin shidaal ka sameeyeen. Guddigu wuxuu sheegay in Somaliland ay wixii iminka ka dambeeya la soo baxaysa kheyraadkeeda oo aanay cidna u daba fadhiisan doonin. Guddiga ayaa soo hadal qaaday sahmin shidaal oo ay xeebaha Soomaaliya ka sameeyeen shirkado shisheeye, taasi oo lagu ogaaday shidaal fara badan oo ku duugan xeebaha Soomaaliya, haatanna laga shaqaynaya sidii lagu soo saari lahaa. Guddiga ayaase ka digay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dadho xeebaha Somaliland goobaha ay shidaal baarista ka sameynayso, taasi oo guddigu sheegay haddii lagu dhaqaaqo inay ka dhalan karto khatar weyn oo iska horkeeni doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dagaal ayaa dhex maray Soomaalida iyo Booranta ku dhaqan deegaanada u dhow Wajeer iyo Gaarisa oo deegaan u ah Soomaalida degan waqooyiga bari ee dalka Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku dhimatay isku dhaca labada dhinac dhex maray, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo qaarkood warbaahinta la wadaagay macluumaadka khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Mas-uuliyiinta Gaarisa iyo Wajeer ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay gacmaha qabato Booranta oo duulaan ku ah dhulka Soomaalida NFD, islamarkaana bartilmaameedsanaya dadka rayadka ee deegaanka degan. Xiisada labada dhinac ayaa weli taagan, waxaana dadka ugu badan ee la weeraray ee Soomaalida ah la sheegay inay yihiin xoolo dhaqato dhuldaaqsimeed ay lahaayeen laga hor istaagay in ay xoolahooda daaqsadaan. Deegaano dhowra ayaa waxaa isaga baxay dadkii ku sugnaa kadib markii ay ka cabsadeen in weeraro hor leh ay ku soo qaadaan Booranta dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaan weli wax ka qaban dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Booranta waddanka Kenya, waxaana iminka xiisadu ay u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoo siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ay sheegeen haddii aanay xukuumadda Nairobi tallaabo qaadin inay si toosa u garab istaagi doonaan dadkooda, ayna ka dhiidhin doonaan duulaanka Soomaalida kaga imaanaya dhinaca Booranta. Gudaha dalka Kenya ayaa waxaa kusoo laalaabanayay bilihii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha dega dalka Kenya gudihiisa, waxaana xiisada cusub ee Soomaalida iyo Booranta ay u muuqataa mid daba socota dagaallo hore oo dhinacyadan horay u dhex maray. Soomaalida degan waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa la kulmaya dagaallo joogto ah oo kaga imaanaya dhinacyada kale ee dariska la ah, waxaana lagu eedeeyaa siyaasiyiinta ku matala dadka Soomaaliyeed xukuumadda Kenya in aanay badanaa u doodin xaquuqda dadka degan waqooyiga bari ee dalka Kenya, khaasatan dhulka loo yaqaano NFD oo Kenya iminka ka tirsan, horeyna uu guumaystuhu ugu daray gudaha dalka Kenya. Soomaalida ayaana cabasho ballaaran ka muujinaya xiisadaha cusub ee soo noqnoqday, waxayna dalbanayaan in dowladda Kenya ay wax ka qabato dadka kusoo duulaya dhulbeereedkooda iyo dhuldaaqsimeedka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.